Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan. Waxaan leeyahay walaalaha reer Muqdisho ee masiibadu gaartay shalay, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo. Maxamed BK, khalad baad fahamtay, xisaab khaldan baad isku dhufsatay, waa lagaa badbadiyey, been baa laguu sheegay. Waxa aad ku hadaaqdid oo saacad walba iyo xilli walba iyo maalin walba iyo goob walba aada uga hadashid oo laguu sacabatumo, edabdarro iyo ihaano iyo wajaifo aada Ilaah subxaana wa tacaalaana ka gashay, dadka Soomaaliyeedna aad ka gashay weeye. Intii showgaaga daawanaysay UK markii aad dulmiga sameynaysay ee aad ku jeejeesaysay ee aad ku kibraysay reer Muqdisho, inta showgaa fadhida Ilaahay inuu noqdaan baa laga rabaa ee kuu sacbinaysay. Adeer, dulmiga iyo mushkiladda iyo problemka Soomaalida dhexdeeda ka wado waa mid adig kula rogmanaysa oo kugu soo noqonaysaa. Hadda waad faraxsantahay, laakiin gurigaaga kusoo noqonaysaa. Shacabweynaha reer Somaliland oo madaxweynaha iyo golaha xukuumadda ay ugu horeeyaan, waxaan ogahay in aysan jeclayn, inaysan nabcayn dhibta Muqdisho iyo Soomaalida inteeda kale. Siyaasadda waa lagu kala fikir duwanaan karaa, laakiin dayuusnimada aad wadid keligaa bay kugu egtay. Cuqdadlow jiran baa tahay, Ilaahayna ka fog, ma garatay? Aad iyo aad u caqli xun. Marka caradaada la dhimo. Rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo asxaabaha dadka cadowga iyo xun oo noocoogaa waxay dhihi jireen: "Muutuu biqaydikum." Caradaada la dhimo, saaxiib. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, shacabkeeduna shacab Soomaaliyeed. Dhibta Ilaahay uma garan. Maaha in laga qiimo badan yahay, maaha in laga fiican yahay, maaha in laga dhaladsan yahay. Dhibta iyo xanuunka Muqdisho waa dhibta iyo xanuunka Hargeysa, Kismaayo, Baydhabo iyo Garoowe. Intaa ina ogaataa la rabaa. Dulli baa tahay, nin aad iyo aad khabiis u ah baa tahay, in lagu karantiilaa istaahishaa. Waxaan dalbanayaa qof walba oo Soomaaliya in uu muusiga Maxamed BK uu joojiyo dhegaysigiisa. Waxaan dalbanayaa idaacadaha Soomaalida oo dhan, meel walba adduunka dacaladiisa, iyo telefishinada Soomaalida ay leedahay, waxaan dalbanayaa in la joojiyo, in la baahiyo muusiga ninkaa dayuuska oo Ilaahay ka fog oo dulmiga maalin walba ku hadaaqaya. Mudug Muqdisho sidaa hayga ahaato iyo Muqdisho caynkan weeye. Muqdisho ma hayso intiraafka Hargeysa, waxna uma diidana. Siyaasad baa laysku hayaa. Caqligaagu intaa hadduu kusiin waayana, dulli baa tahay, dullinimaana ku dambaynaysaa. Kibirka iyo jeejeeskana haddii uu si kale uu kuu soo gaari waayo, qoyskaaga iyo carruurtaada, maba aqaan inaa carruur iyo reer iyo wax leedahay, ayuu kusoo noqonaya. Waxaa lai sheegay inaad ahaan jirtay, muxuu ahaaye, toolatimo jare markaa Boosaaso joogtay, aad iyo aad u liito, cuqdad loowa. Waxa ay Soomaalida u kala guraysan la garan mayo. Fanaan baa tahay, waxaa la rabay inaad levelkaaga joogtid oo dadku isugu kaa mid ahaadeen. Ilaahay baad ka fogaatay, Ilaahay u noqaan ku leenahay. Muqdisho waxna ma yeeli kartid, waxna uma dhimi kartid. Annagaa Muqdishoa, annagaa taageersan. Xilliga farxaddana annagaa la farxayna, xilliga xanuunkana annagaa la murugoonayna. Waanu oynay shalay, waana la oynaa meel walba oo iyo goob walba oo Soomaaliyeed. Hargeysa dhibteeda ma jeclin, in wax gaaraana ma rabno, ma garad? Kugu dayan mayno. Dayuus baa tahay, dulmiga iyo xumaatadu keligaa kugu koobnaadeen. Ilaahay Soomaalida kaa qabto baan ku dhihi karaa keliya. Nin xun baa tahay, nin jiran baa tahay, kansar baa tahay. Asalaamu calaykum.